Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay tacadiga lagula kacay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo garan ogyahay taliya Shubkaas oo xilka laga qaaday, sidoo kalena gurigiisa la duldhigay ciidamo kuwaasoo kor ka waardiyeynaya lana soconaya dhaqdhaqaaqiisa. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu shakisan tahay inuu markaasi hub iyo ciidan u dusiyo madaxweyne Lafta Gareen oo ay sodog wadaag yihiin. Farmaajo oo si kulul ugu hadlay ayaa sheegay in Xasan Sheekh waxyaabaha uu ku dhaqmayo ay yihiin waxyaabaha lagu aqoonsan karo kalitalisnimada. Sidoo kalena waxa uu Xasan Sheekh uga digay inuu u dhaqmo noocyadaas oo kale. Waxa uuna sheegay in tani ay sababayso in dadka Soomaaliyeed ay sii kala fogaadaan, sidoo kalena dalka uu ka dhasho dagaal sokeeye, kaasoo dhibaato ku ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo sheegay in Xasan Sheekh uu ku tumanayo dastuurka dalka, sidoo kalena uu beegsanayo shakhsiyaad gaar ah oo isaga ka fikir duwan, taasna ay wiiqayso hanaanka dowladnimo ee dalka. Sidoo kale waxaan idin haynaa dad mas-uuliyiin sarsare oo ka hadlay arrinkaas taliya Shub lagula kacay, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale, kuwaasoo ka dhiidhiyey xarigaas lagula kacay taliya Shub iyo xilka qaadistiisa. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta soo saaray wareegto uu xilka kaga qaaday laba wasiiro dowle oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo sidoo kale keentay dhaliil, maxaa yeelay wasiiro dowlayaashan horey ayay xilka isaga dhigeen, iyaga ayaana ka tagay. Maanta warqad ayay soo saartay dowladda oo waxaa la leeyahay dowladdu iskama warhayso ayadu. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalab xasaasi ah u dirtay dhalinyarada iyo ragga siyaasiyiinta ah ee weli taageerada u muujinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo ugu baaqay inaysa soo dhiibaan, sida wasiirka dekedda iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu sheegay. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee muuqaalkeena like saar, share-na sii dheh. Haddii aad kanaalkeena ku cusubtahan, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay tacadiga lagula kacay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo garan ogyahay taliya Shub, oo hooygiisa magaalada Muqdisho la duldhigay ciidan lagana qaaday xorriyaddiisa. Waxa uuna sheegay inuu yahay fal cad oo aargoosa siyaasadeed ah, wuxuuna u muuqdaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaaday wadadii kale talisnimada, ayuu yidhi. Beegsiga sii kordhaya ee nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hayo wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageersan qabsoomidda doorashada deegaankooda waxa ay caddeynaysaa in madaxweynuhu uu yahay doorasho diid ka tashaday shacabka iyo haldoorka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale Farmaajo uu sheegay inuu ku baaqayo in si deg deg ah loo sii daayo taliyaha la afduubta. Waxa uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu digay in mudaxileedkiisu uu dhammaanayo ku tagrifalka awoodda iyo sii wadida damaciisa shakhsiga ah ee halista gelin kara dowladnimada dalka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyay xabsi guriga la geliyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta, taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo garan ogyahay taliya Shub, oo shalay uun xilka laga qaaday. Xisbiga ayaa sheegay in falkan uu arko aargoosi iyo qafaal siyaasadeed oo loo geystay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha inuu joojiyo tallaabooyinka noocan oo kale ah. Tani waa dhaqan ku cusub nidaamka dowladnimada, waxayna keeni kartaa cawaaqib xumo aan la mahadinin. Wuxuuna xisbiga Himilo Qaran ugu baaqayaa madaxweynaha uu mudaxileedkiisu sii dhammaanayo inuu joojiyo tallaabooyinkan goracan ee uu adeegsanayo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga. Dhinaca kale, siyaasiga mucaaradka ah ee xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna ka hor yimid go'doominta taliya Mahad Shub, isagoo falka lagula dhaqaaqay ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Waxaan si adag u cambaareynayna xilka qaadista aargoosiga siyaasadeed ah iyo xabsiga guriga ee la geliyey Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waana wax aan la aqbali karin oo sharciga, diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliya ka baxsan in shakhsi loo bartilmaameedsado inuu xidid ama xigto leeyahay qof kale uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeey, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale wuxuu ku daray falka noocan oo kale ah wuxuu xusuusteena dib ugu celinayaa xiliyadii hogaamiye kooxeedka ee xisaabta siyaasadeed lagu xalin jiray isbaaro, afduub iyo madax furasho. Waa dhaqan haraadi ah oo ka baxsan mabaadi'da cadaaladda iyo saldhigga akhlaaqeed ee dowladnimada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale xusay in arrintan ay muujinayso halis weyn oo wiiqaysa dowladnimada, sidoo kalena dhaawacaysa kalsoonida shacabka. Waa in si deg deg ah Jenaraal Mahad xabsi guriga looga sii daayo, loona soo celiyo xorriyaddiisa, karaamadiisa iyo xuquuqdiisa oo buuxda.
Dhaqankani waa mid wiiqaya dowladnimada, siina xoojinaya kala qaybsanaanta, dhaawacayana kalsoonida shacabka, ayuu mar kale yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidoo kale ah musharax madaxweyne una taagan xilka madaxtinimo, kaas oo dhowaan doorashadiisa ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka cambaareeyay waxaa ka mid ah musharax madaxweyne, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soo maray, Xasan Cali Kheyre. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ka xumahay, si adagna aan u cambaaraynayaa falka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee xabsi guriga ku gelisay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Tallaabadan waa dhaqan guracan oo ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya, kana soo horjeeda dimuqraadiyadda, shuruucda dalka, xuquuqda muwaadiniinta iyo curfiga dowladnimada. Waxa ayaan dara ah in iyadoo dalka uu wajahayo xaalad adag oo abaaro ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed, ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ku howlan tahay xayiraadda madaxda, xanibaadda safarada xildhibaanada, boobka dhulka danta guud, siyaasadeynta hay-adaha dowladda iyo ciidamada qaranka, burburinta nidaamka federaalka iyo horinta colaado sokeeye. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqayaa inuu ka baxo dhalanteedka uu ku jiro inta aysan sharciyadda uu haysto aysan ka dhicin, una turo qaranka, taladana dhexda dhigo si dalka loogu jiheeyo doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeedna looga samata bixiyo halis hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed," ayuu ku soo koobay Xasan Cali Kheyre. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta soo saaray wareegto uu xil kaga qaaday laba wasiir dowle oo ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Labadan wasiir oo kale ahaa wasiir dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Ismaaciil Shire Jaamac, iyo wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Aadan Cabdirasaaq Maxamed. Sida lagu sheegay wareegto ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha, go'aankan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu cuskaday qodobada 120aad iyo 117aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada, islamarkaana la tixgeliyey baahida loo qabo in lasii xoojiyo howlaha wasaaradda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiintan muddadii ay usoo shaqeeyeen qaranka, isagoo u rajeeyay mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu yiri qoraalka. Labada mas-uul ee uu xilal ka qaaday ayaa sheegay horaantii Maarso inay iyagu iska casileen xilalka ay ka hayeen xukuumadda, iyagoo qayb ka ahaa xildhibaano si cad uga hor yimid qorshaha wax kabeddelka dastuurka iyo siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya ee la xiriira dowlad goboleedyada. Xildhibaanada ayaa sidoo kale muujiyey mowqifkooda siyaasadeed, iyagoo dib ugu laabtay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, halkaas oo ay si cad uga taageereen maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, xubno kale oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna toddobaadyadii lasoo dhaafay iska casilay xilalka ay ka hayeen xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taasoo sii muujinaysa kala aragtiduwanaanshaha ka dhex jira hay-adaha dowladda. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda soo magacaabo mas-uuliyiinta cusub ee soo buuxin doona xilalka bannaan, sida ay sheegeen ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ee ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalab xasaasi ah u dirtay dhalinyarada iyo ragga siyaasiyiinta ah ee weli taageerada u muujinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo ugu baaqday inay isa soo dhiibaan, sida wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, uu sheegay. Wasiirka oo qoraal kooban soo qoray ayaa sheegay in madaxweyne Laftagareen uu ku jiro marxaladii ugu dambeysay, islamarkaana uu isaga tegi doono Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in si weyn loogu hor yimid qorshihiisa ah inuu mar kale kusoo laabto xukunka, islamarkaana laga haysto degmooyin muhiim ah, taas oo sheegay inay xaaladda kusii xumeynayso. Siyaasiyiinta tirada yar ee taageersan duqa ay u maleeyaan inuu xildhibaan Koonfur Galbeed ka soo qori rabo, waxaan leeyahay sanadku waa 2026, dalku doorasho qof iyo cod ayuu aaday. Dhalinyaro aad qaldi kartaan dalkan ma joogaan. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya way hadleen, ficilna way sameeyeen. Hal degmo oo maanta duqaas gacantiisa ku hartay ma jirto, marka laga reebo xaafadda uu ka degan yahay magaalada Baydhabo, iyaduna mar dhow waa la isugu imaan doonaa, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiirku. Waxaa kale uu fariin culus u diray saaxiibada weli la jooga Cabdicasiis Laftagareen, isagoo ugu baaqay in fursad ay hadda u haystaan ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay dadkooda dhinac ka soo raacaan. Weli waxaad haysataan fursad aad dadkiina ku soo raacdaan. Haddaad diidaan, duqaas diyaarad ayuu idinka raaci doonaa sidii markuu Jidda ka soo tegayey, mana idinsoo sheegi doono. Talow maxaad ummadda la soo horfadhiisan doontaan markay halkaas taagan tahay, ayuu mar kale yiri wasiir Jaamac. Hadalkan waxaa ka horeeyey mid kale oo shalay ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana cafis guud loogu fidiyey ciidamada ka tirsan maamulkaasi ee ku biiray mucaaradka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb galaysa doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Ujeedka ayaa lagu sheegay In Laftagareen uu fursad aan xadidnayn uu siiyey ciidamadaas si looga baaqsado dagaal ay la galaan maamulkiisa, waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan ciddii ka qayb galaysa doorashada ka dhacaysa Baydhabo, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weli ciidamo lagu sii wado deegaanada maamulkaasi, taasi oo sii murjinaysa xaaladda haddeer taagan, islamarkaana keeni karta inuu qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taageersan maamulka Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrintaasi. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa ee haddii aad kanalkeena ku cusubtaa, subscribe noo saar. Mahadsanid.